Daawadayaal, inagoo qaybtii hore ee barnaamijkeena kusoo aragnay 10-ka waddan ee adduunka ugu faqiirsan, ayaa waxaynu haddana ka bogan doonaa dhigooda oo ku raaxaysanaya iyagu dhaqaalo badan oo sanadka usoo xarooda. Kaalinta 10aad waxaa ku jira wadanka Australia, waxaana dakhliga sanadkii soo gala shakhsiga reer Australia lagu qiyaasay 44,000 oo dollar. Waxaa kaalinta sagaalaad ee 10-ka wadan ee adduunka ugu dhaqaalaha badanna ku jira Switzerland, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga sanadkii soo gala shakhsiga reer Switzerland 46,000 oo dollar. Imaaraadka Carabta ayaa ku jira kaalinta sideedaad, waxaana lagu qiyaasay dakhliga sanadkii soo gala qofka ku nool Dubai adduun gaadhaya 50,000 oo dollar. Maraykanka, oo in badan oo idinka mid ay ka filayso kaalmaha ugu horeeya dhanka wadamada ugu dhaqaalaha badan le adduunka, ayaa isagu kusoo dhacay kaalinta toddobaad, waxaana dakhli sanadeedka qofka reer America lagu qiyaasay 51,000 oo dollar. Hong Kong waxa ay ku jirtaa kaalinta lixaad ee xagga wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana miisaaniyad sanadeedkii soo gala shakhsiga reer Hong Kong adduun gaadhaya 53,000 oo dollar. Barwani Dar es Salaam ayaa ku jira kaalinta shanaad ee wadamada barwaaqa sooranka ku raaxaysanaya, waxaana lagu qiyaasay dakhli sanadeedka soo gala shakhsigii 55,000 oo dollar. Norwij iyadoo soo gashay kaalinta afaraad wadamada ugu dhaqaalaha badan le adduunka, ayaa waxaa lagu qiyaasaa dakhliga dhaqaale ee sanadkii soo gala shakhsiga reer Norwij waxaan ka badnayn 56,000 oo dollar. Singapore, kaalinta saddexaad 10-ka wadan ee ugu dhaqaalaha badan le adduunka ayaa waxaa soo gashay xukuumadda Singapore, waxaana lagu qiyaasaa dakhli sanadeedka soo gala shakhsiga reer Singapore dhaqaale gaadhaya 61,000 oo dollar. Luxembourg, dalkan ayaa waxa uu ku jiraa kaalinta labaad ee wadamada ugu dhaqaalaha badan adduunka, waxaana dakhli sanadeedka shaqsigii soo gala sanadkii lagu qiyaasay 79,000 oo dollar. Kaalinta koowaad wadamada ugu tunka weyn adduunka dhaqaale ahaan waxaa ku jira wadan yar oo Muslim ah, suurtagalna ay tahay, daawada, inaanad ka filayn kaalinta, waana xukuumadda Qatar, waxaana lagu qiyaasaa dakhliga sanadkii soo gala shakhsiga reer Qatar adduun dhaqaale oo gaadhaya 105,000 oo dollar. Waana sababtii ugu weyn ee lagu sheegay Qatar inuu Maraykanku waqtiyadii ugu dambeysay cunaqabataynta u saaray.